Wasaaraddu way kala dhantaalnayd. Adeegga liisanka Hargeysaa loo doonan jiray, dhib badan baa lagala kulmi jiray, wakhti badan baa ku bixi jiray. Taas waxay ku timid kalsooni iyo shaqo wanaag iyo aan abuurnay oon ku gorgortannay in gobolku isku filan yahay, liisankana uu bixin karo. Waxyaabaha noo suurtogale waxaa ka mid ah adeegga taarikada hay'adaha caalamiga ama UN-ka. Markii aan gobolka nimid, baleedhada UN-ka lagama bixin jirin, waayo UN-ku waxa weeye waa waxyaabo sensitive ah, gobollada dalkana lagama bixiyo marka laga reebo Berbera. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, markii aan nimid xafiiska muu jirin xafiis dekedda dhexdeeda ay wasaaraddu ku leedahay, taasoo keeni jirtay gaadiidleydu inay dhibaato kala kulmaan. Qofkii gaadhigii aad u diiwaangelinaysay, systemka aad u gelinaysay, bileedhka aad siinaysay, hal qof oo arka ma jiro wasaaradda ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday qofku macluumaad badan kama garanaya gaadiidkii. Waxaa laga yaabaa gaadhigiisoo silver ahaa inuu kudhaa waa caddaan, hadhowna buuggii aad caddaan ugu qortid. Waddada qofku markuu marayana hadhow la qabsado oo la yidhaahdo buuggan iyo gaadhigan way kala duwan yihiin. Taas beddelkeeda xafiis baan ka hirgelinay dekedda, saddex qof oo shaqaala baa ka shaqeeya. Gaadhigii ilaa wasaaradda gaadiidku aragta mooyaane plate number laguma siinayo. Faa'iidana way keento gaadiidkeena imanka Etoobiya lala galaa. Qofku gaadhigiisa personalka ah waddankan jaarkan ee Etoobiya ula geli karaa, laakiin waa inay ku qorantay engine numberku. Macluumaadka engine numberkana intaan xafiiska nimid baan soo kordhinay. Waa waxyaabo maanta aan odhan karno waxbaan ka bedelnay. Intii aan xafiiska joognay waxaan samaynay reform baan samaynay. Waxaan isku habaynay dhammaan foomamka lagu shaqaynayo, waan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay, oo maanta saaxiibkay oo intaasoo dhan ila shaqaynaya aan ku wareejin doonaa foomamkii oo dhammaystiran. Waxyaabaha noo hirgelay waxaa ka mid ahaa shirka shaqaalaha oon qabannay. Shaqaaluhu waa ishiinka wareejinayay, oon maanta doonay inaan halkan uga mahadnaqo 30 shaqaalaha oo wasaaradda ka shaqeeya. Waxa weeye waxaan dhegaysanay cabashadooda, waxaan tixgelinay ra'yigooda, waxaan allahuma salli calaa Maxamed qodobaynay oon isla eegnay wax kasta oo talo iyo tusaale noo soo gudbiyeen shaqaaluhu. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, wada shaqaynta gobolka iyo laamaha dowladda. Markii aan xafiiska nimid waxaan ku dadaalnay inaan si dhow ula shaqayno dhammaan maamulka gobolka, ugu horreeya barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, taliyaha qaybta iyo dhammaan laamaha kale ee wada shaqayntu nagala dhexayso. Waxyaabahaas waa waxyaabihii noo hirgalay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waxay shaqaysaa labada gelin iyo marmarka qaarkood maca habeenkii baan shaqaynaa hadday shaqadu nala dheeraato. Waxaan ka shaqaynaa dhammaan gobolka oo dhan, oo qorshayaasheeda sanadkan waxaa noogu jirtay inaan xafiis ka furno degmada Sheekh, oo insha Allah uu saaxiibkay sii hirgelin doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qorshaysnaa in xafiiska la dayactiro insha Allah sanadkan. Waxaa ka mid ah tirakoobka gaadiidka dowladda inaan samayno insha Allah. Marka waxaan leeyahay waxqabadka dee waxaa ka mid ahaa isaga laftarkiisu in xafiiska intii aan joognay laba isuduwa ka dallaceen, saaxiibkii Cumar iyo Foosiye iyaga laftarkooda oo ahaa bahdii la shaqaynaysay. Kolley dee waa hogaaminta oo talo iyo tusaaleba waan ku lahayn. Waxaan halkan imanka markaa kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala, waan u mahadnaqayaa dhammaantiin intii ila shaqaysay, intii soo dhoweysay markii aan gobolka imid iyo intii maanta insha Allah isii aanba bixin doontaba. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo igu maamuusay iina dhiibay xilka agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda gaadiidka. Waxaan leeyahay inaad ii soo ducaysaan insha Allah inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Dhammaan gobolka Saaxil iyo reer Berberana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.